Guddoomiye, aadaan kugu wareejinaya gaariga si aad gobolka ugu wareejiso. Waxaa halkan ku wada gaari high quality oo macnihii oo pickup ah oo aad u qurux badan oo gaari broya ah.
Oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey ee intii aanu xilkan u qabtay gobolka.
Wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa. Waajibkii waad gudday, intaa in ka badanna waan kaa rajaynaa.
Waxaan rajeynaya in gaadhigaasi gaadhi gobolka wax fiican u qabto uu noqdo. Intii aanu ka gaari karno gobolka iyo degmooyinkiisana, insha Allah si fiican baan ugu soo shaqayn doonaa.
Guddoomiye, markii xilka lay magacaabay waxa aan mid wasaaraddan aanu gaadhiba lahayn. Wasaaradda waxaan ku go'aan ku gaadhnay inaan macnihii gaadhi aan u raadino gaadhi quality leh. Ilaahay gacantaydu soo geliyey. Waxaanan ku ballan qaadnay inaan gaadhiga wasaaradda u keenno kuna wareejino macnihii markaas isuduwaha si ay iyaduna hawlaheeda gaarkaa ugu qabato. Guddoomiye, aadaan kugu wareejinaya gaadhiga si aad gobolka ugu wareejiso. Waxaa halkan ku wada gaadhi high quality oo macnihii oo pickup ah oo aad u qurux badan oo gaadhi broya ah. Aan jecelahay gaadhigaasi inuu gobolka oo dhan u adeego oo gobolka, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeruhu, adeegeeda wax fiican ka qabto. Gaadhiga, guddoomiye, waxaa loogu talagalay 3da galabnimo markay gaadho in gaadhiga hantidii la ilaaliyo. Shaqaalaha dhammaan wasaaradda gaadiidku reportkay soo saartay, baabuurta dawladda oo dhan 3da marka shaqadu dhammaato ciddii aan shaqo lahayn waa la xaraynaya. Waan aaminsanahay isuduwuhu inay gacan fiican ku qaban doonto. Guddoomiye, gala wareeg gaadhiga iyo furihiisiiba, insha Allahu tacaala.
Kale mar labaad waxaan xaggan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo ballanqaadkii uu shaqadiisii ugu horreysay gobolka uu ku yimid oo uu ku ballan qaaday inuu gobolka u keeni doono gaadhi. Maanta oo maxay hadanay salaasaa uu gaadhigii ku wareejinayo. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay ka gobol ahaan, anigii shaqaalahaygu waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo guddoomiyaha nagala soo qayb galay wareejinta gaadhiga. Insha Allah waxaan rajeynaya in gaadhigaasi gaadhi gobolka wax fiican u qabto uu noqdo. Intii aanu ka gaari karno gobolka iyo degmooyinkiisana, insha Allah si fiican baan ugu soo shaqayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka waan u mahad celinaya.
Oo wasiirka gobolkan ka soo jeeda ee aan ugu faano dadka wasaaradaha kale aan dheernahay, Maxamuud Yuusuf Cige oon classmate ahayn, inuu keeno gaadhigan qaaliga ah ee wasaaraddan u shaqayn doona. Way yaryihiin wasaarado dhis leh, gaadiid leh oo gobolkan ka shaqeeya. Wasaaradaha kalena waan ugu baaqayaa sidoo kale inay ku daydaan. Wasiirku shaqo badan buu gobolka u hayaa, beerihii dalkiina waa la aqoonsaday. Kolley meelaha ugu badan ee aan rabnayn la maalgashadana waa beeraha iyo tamarta iyo macdanta. Waxaan filayaa Maxamuud aqoonteediina waa leeyahay, waana kasoo bixi doonaa. Gobolkana priority-gu gashanaya insha Allahu tacaala. Wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa. De kolley lexjecladu classmate baan u nahayo magaalada. Waad waajibkii waad gudday, intaa in ka badanna waan kaa rajayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Wasiir Maxamuud, oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey ee intii aanu xilkan u qabtay gobolka wax ku soo kordhiya. Wuxuu soo kordhiyey wax ka mid a waxyaabaha ugu mudan ee shaqo lagu qabto oo ah gaadiidka. Haddii aanay wasaaraddu gaadiid lahayn, waxba ma qaban karto, meel lama gaari karaan. Si ay uga warheli karaan baahiyaha gobolka, si ay ugu gurman karaan meelaha wax ka dhacaan ee la rabo in wax laga qabto, si ay ogaan karaan xaaladaha jira ee baahida wasaaradda horumarinta beeraha, waxa ugu horreeya u baahanayaan horta waa gaadiid. Waxaan halkan ka markhaati furayaa inuu keenay gaadhi cusub oo wanaagsan oo uu ku soo deeqay ama ugu talagalay in looga shaqeeyo wasaaradda horumarinta gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasiirka. Waxaan leeyahay Ilaahayda kii kan noqon maayo kii ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay noqoto waa wasaaradaha dhaqaalaha wax ku kordhinaya, inaan mashaariic badan u helno haddii Alla idhaa, inaan gaadiid badan u helno, tababar badan oo shaqaalaha in la helo iyo input badan oo beeraha la gelinayo haddii Alla idhaa. Arrintaan insha Allah waan ka wada shaqeynaa intaan anigu way naga go'an tahay in gobolkan wax badan lagu soo kordhiyo. Waan kaa guddoomay gaarigii furihiisii iyo buuggiisiiba. Anna waxaan ku wareejin doonaa isduwaha. Waxaan leeyahay haddii laftaada waxaan kaala xisaabtami doonaa daryeelka gaariga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.